Till the day I die. Live the life of a boss player, 'cause even getting high.
Asxaabtida xasalaami baby qofka la
Waa bukee guushayda kagadooda.
18-ka May oo laga yaabaa inaad maalin muqadasa ay adiga agtaada ka tahay.
Wareeg Mukhtaar Qoratoy, dhiladii ku dhashay 15,000 oo.
Dumarka qayb aadan guursan karin baa jira, maxaa ka mid ah?
Sida adoo kale aa carruurteeda ka soo carartay in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiintana muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan wax kastay ku taa wanaagsan. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal hadduu dhacayo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like qof kastoo muuqaalka daawanayo isagoo like saarin yuusan like marin. Waayahay, muuqaalkan isaga waa muuqaalkeen habeenimo. Saa ogtiin, muuqaalkeen habeenimo TikTok unbaa iskale. Muuqaalka habeenimo wax aan ahayn TikTok ma looga hadlo. Waxaan geli doonaa TikTok weli, waxaan fiiri doonaa maanta la taagan yahay muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa. Shalayto waxaan kasoo hadlay Beledweyne dhibaatada taalo oo webigii kusoo fatahmay oo magaalada inta biyaha soo galeen. Gabar waxaan kasoo hadlay marka mas uu qaniinay, dadkii kale ayaa ugu digaya oo biyaha ku dhex dabaalanaya oo aan lahaa war Soomaalihii ka jooga. Anaa youtuber oo meel walbo lagaaga soo waramaa, waxay soo gaara warar sheegaya in gabar halkaas uu ku qaniinay mas eena dhimatay. Gabadhiina waa sax, waxaa la dhihi jiray gabadhaasi Farxiyo, Ilaah u naxariisto. Marka haddii aan talo inta kusoo gudbiyo, qofka waa xor, wuu qaadan karaa, haddii kale ma qaadan karo, iska diidi karaa. Laakiin waxaa ujeedaa weli in biyihii lagu dhex dabaalanayo. Waatana fiir, challenge lagu dhex sameynaya.
Till the day I die. Live the life of a boss player, 'cause even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga till the day I
Adigaa uu sheegayaba gabar oo mas meel ku qaniina iyo biyo magaalada soo galo laga cabsanayo iyo habeeraatee ma jirto. Soomaali unbaa laga helaa dad ayagoo u jeedo qof walaalkiisnoo meeshaa ku dhintay, hadaaraadi ka joog meeshaan hamari, walaalkaa ku dhintay, wuxuu ku dhahayaa may, waa ku dhiman karaale aniga. Fiiraadi, still meeshii waa lagu dhex dabaalanayaa. Cagafta hadda ujeedeen, cagaftaasi waxay qaadaysaa qofkii lacag haysto gurigaa ku geynaysaa. Haddii kale haddaa lacag haysanin waa inaa biyaha jaftaa. Marka biyahan aa ujeediin oo laidinkaaga digaayo waa biyo oo micnaha magaaladii soo galay. Masaska marka meel bay ku jiraan, god bay ku jiraan, masaska banaanka keenayaan, abeesooyinka banaanka keenayaan. Dadkeenna waa sidan.
Asxaabtida xasalaami baby qofka la xasalaami asxaabtida xasalaami.
Beledweyne tan iyo markaa wax gartay, sanad kasta waxaa maqli jira Beledweynaha biyo kusoo fatahmay, Beledweynaha biyo kusoo fatahmay, Beledweynaha biyo soo galay. Yacni ani su-aasha is weydiinaya waxay tahay, magaaladan istiraatiijiyad ma laha miya biyahaas looga hortago? Horta wax walba qadar Rabbi waay, laakiin magaalada ma laha miya kanaalo waaweyn? Ma laha miya? Miyaysan lahayn bulaacado? Yacni halkaas dowlad la-aana ka jirto. Waayahay, arrinta Beledweyne dhan halkaas naga soo xir. Qodobka labaad, TikToka waxaa ujeeday dhalinyaro ku dhagan Daaci Mukhtaar kadib markii uu dhahay 18-ka May waa xaaraan. Waxaa u kala gar qaadaynaa dhalinyaradaasi iyo isaga, balyaa qaldan horta? Bal muuqaalkiisa aqiimeeno.
18-ka May oo laga yaabaa inaad maalin muqadasa ay adiga agtaada ka tahay, ama 1-da Luuliyo iyo yani waxyaabaha ay gaaladu inoo keenay aan wax faa'iidada, yani wax faa'iido ku jira aysan jirin. Waxaa jira dad fara badan inay hanti ku bixinayaan, usii diyaargaroobayaan say Ilaahay u caasin lahaayeen halkaa maalin, ay u heesi lahaayeen, ay rag iyo dumar isku geli lahaayeen. War miyaydan ogeyn ciidda muslimiintu ay farxi karaan inay saddex keliya ay tahay? Saddexda ay tahay waa saddexdee? Waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri iyo maalinta Jimcada weeyaan. War Islaamku ciiduu leeyahay ay farxaan, ciid kale ma lihin. Gaalada waxay noo sameeyeen maalinta, xataa shalay waxaa la qabanaya Hargeysa iyo Gabile iyo meelaha iyo.
Waayahay, muuqaalka Daaci Mukhtaar waa daawan oo ku xaaraantimeynayo 18-ka May inay dembi tahay. Wiilkan reer Somaliland oo ku dhagan Daaci Mukhtaar kuna haysto haw 18-ka May aad xaaraan u dhigi kartaa. Labada wiil la daawada, kan ugu horeeya.
Daaci Mukhtaarow, waxaad tidhi 18-ka Mey waa maalin Ilaahay lagu caasiyayo oo waxa weeye diinta Islaamka meel lagaga dhacayo. 18-ka Mey, saaxiib, waa maalinkii Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeeda, waxaana weeye maalin xusid gaara u mudan reer Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland dira yaa. Laakiin adigu mid baad khalad fahanto, waxa kasta diintii Ilaahay baad ugu soo dhuumanaysaa. Mar waad khaldan tahay, marna waad saxantay. Maantoo kale waad khaldantay, khaladkaagana waa laguu sheegaya, because of waxaad tidhi 18-ka Mey waa maalin lagaga soo horjeedo diinta Islaamka. Adeer, lagagama soo horjeedo diin Islaamna, looma gafayo. Keliyaata waa maalintii Somaliland ay xornimada qaadatay gumays.
Waayahay, wiilkan kalena ila daawada isagana.
Wareeg Mukhtaar Qorrotoy, dhiladii ku dhashay 15,000 oo jeer was nacalaa hooyada dabada kaga yaal. Muuse Biixi baad soo cayday, Muuse Biixi baad tidhi waa gaal, fuyuus baad ku heshay.
Ah, stop iga dheh. Qof hooyo caynayo ma dhegeysan karo. Labadan wiil, kii hore si fiican uga hadlay, si wanaagsan uga hadlay, isagoo nin raga iska dhicinaya, hooyo ma cayn. Laakiin ninkan dambe waxaad is leedahay wax yar hooyo af lagaa diinaya. Waayahay, reer Somaliland, Daaci Mukhtaar yaa qaldan horta? Daaci Mukhtaarow, haddii alla kacabsi kaa tahay inaad ka hadashay ahayd 1da Agoosto iyo 1da Luuliye iyo 18-ka Mey isku mid waaye, iyo 26-ka Juun maallaa iyo 27-ka Juun oo Jabuuti ah, waxay islaamaan ma laha, waa ooltooda, waa xaaraan. Laakiin inaad 18-ka Mey si qaasa uga hadasho oo aad ayaga farta ku fiiqdid, dee wuu dareemayaa qof kasta inaa ayaga haystid, ya wuu dareemayaa. Midda kale, in munaasabad la qabto, laisku soo baxo, maalintooda ay xusaan, xumaan maaha, taas dembi maaha. Inkastoo gabdho qaqaaban ay ku jiraan, laisku soo baxaayo, ee dembi tahay raggaas dumarka isdhex gala, laakiin 1da Luulina waa dembi. 1da Luuliya ee Muqdisho lagu qabto ayadana waa dembi. Waxaa fiican moogta marka la hadlaya in daraal loo hadlo. Muuqaal aan saaka kasoo hadlaya, uga hadlaya Cerigaaw, dad badan reer Somaliland waxay dhaheen anagaa nacibta, anagaa dhankeena uma badnid. May, aniga halkan shanta Soomaaliya u fadhiya. Qofkii laga qaldan yahay waa qaldan yahan leeyahan, qofkii qaldanna waa qaldantaha le. Hadda Daaci Mukhtaar reer Somaliland, Daaci Mukhtaara qaldan, waayo Daaci Mukhtaar haddii waxaan uu ka hadlayo ee dembi waa saxtood, waa dembi. Waxaa la rabay inuu dhaho wixii munaasabada dhan waa dembi. Waayahay, halkaasaa uga baxayaa arrinta Somaliland. Daaci Mukhtaar iyo isqabsiga kuma fogaanayo. Muuqaalkan naga soo horbaxe. Haye, hooyooyinka Soomaaliya TikTok ay ku waaleen.
Waa bukee guushayda kagadooda.
Hooyadan eed ma laha, waxaa eed iska leh qofkii inta TikTok u geeyey oo dhe hooyo TikTok waa kana iska duub, qofkaasaa eed iska leh. Hooyada maskiinta ah xitaa filter waxaa jira qofka wejiga u qurxinayo, filter umaadan geenin, hooyadii dhan qaab foolxumaa ka dhigteen. War hooyooyinka Soomaaliya la waalin, waa iga talo. Waayahay, muuqaalkan waxaa lalahay emotion damage u weynaa baa leh. Bal aad daawan hore muu fiirsan.
Dumarka qayb aadan guursan karin baa jira, maxaa ka mid ah?
Sida adoo kale aa carruurteeda ka soo carartay in lagu fara xaq u leh, carruurtaadii baa gurigaa uga soo carartay.
Intaan arkaya emotion damage mid kan ka xun weligay ma arkin. Waxay dhahday dumarka qaar ala guursanina jir, noo sheeg, sida adigoo kale kulahaa oo caruurtaada kasoo cararay. Odagan wixii weri ah dhan oo dumar wuxuu uu ka saabo inay waalidkooda kasoo carareen ama inay caruurtooda kasoo carareen. Muuqaalka ugu dambeeyo waa Xaliyo ku dhegan wiil isaga maalmaha dhan ku dadayanayo oo codkiisa kuubi kareynayo ayuu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay cunugaas ha iga haro.
Waxaa jira canug yar oo ay iisoo dirdirayeen ragga labaxaniidlayaasha oo TikToka sidaan anigu u hadla iyo impersonation sameynaya inuu aniga iska kay dhigo cool, isaga kaftan iyo ciyaar iyo baashaal bay ka tahay. Lakin hal wax baan idiin sheegaya, ninkaas ku dhac, ninkaas dhalinyarada uu sameynayay oo aan arkay. Okay, tusaaleaan rabaan inaan ku bixiyo. Tusaalahaas waxaa waaye, ninkaa dhalinyarada wuxuu sidaa u samaynayaa maaha wax kale, wuxuu sugayaa in anugu ka soo hadlo. Okay.
Xaliyo ku qaadee, ku qaado, waa sax. Waxa uu waxaan dhan iyo dhibaatadan uu maraayo waa inaad soo qaadataa. Soo qaado, soo qaado, ceeb maaha, because ninka waxa uu rabo dhan ayaa intaas ah. Ku qaado marka niyo qof kasta qofku ka caansi ha u kala kiciyo. Waaya guys, halkaasaan kusoo gabeynayaa muuqaalkeyga, muuqaalkeena haweenimo, muuqaalkeyga maa dheh, muuqaalkeena haweenimo halkaasaan kusoo gabeynaya. Insha Allah waxay noo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Beledweyne ha loo duceeyo, Beledweyne ha loo duceeyo, dhibaatadaasay ku jirtaa, biyahaas baa ka daacada, masas baa ku jira, gabar booshal ku qaniine, halkaas weyna ku dhimatay. Marka Ilaahay magaaladan samata bixiyo, magaaladan dhibaatay ku sugan tahay, aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Insha Allah muuqaalkaasi waxaa kale leed commentiga. Peace and love.